Waa mahadsan tahay walaalkii, adiga iyo qarankaba. Intaa kadib, shirkan aan Indonesia uga qayb galayo waa shirka 10aad ee adduunka ee maaragtay madasha biyaha adduunka oo sanadkiiba mar dhaca, mar hadba waddan ka dhaca. Soomaaliyana dabcan hadda qiyaasteyda inta aan ka warqabo waa markii ugu horreysay kasoo qayb gasho noociisa macnaha. Shirkaas hadda wuxuu ka dhacaa sanadkan waddanka Indonesia, gaar ahaan Bali. Shalay ayuu furmay, madaxweynaha Indonesia furay, madax kala duwan oo caalamka ka socota kasoo qayb gashay oo maaragtay madaxweynaha Indonesia oo furay oo ugu horeeyo iyo madaxweyneyaal kale iyo wasiire iyo maaragtay hay'ada caalamiga oo biyaha ka shaqeeya. Wejigiis koowaad shalay furitaankaasuu ahaa iyo shirar kale oo gaargaara.
Waaya.
Maantana levelka golaha maaragtay wasiirada ministerial level isagana jiray. Dabcan inaguna ka qayb galnay meeshaas, kelimaad iyo khudbad laga jeedinayo. Soomaaliya dabcan kelmadeeda ay ka jeedisay oo fursadaha iyo caqabadaha jira ee dhanka biyaha unbaan maaragtay ka hadalnay. Kadibna uun kulamo kale ayaa si jiri doona, kuwa gaargaarha jiri doona, kuwa guudna waa jiri doona.
Waaya wasiir, ilaa imise dowladood ayaa shirkaasi ka qayb gelaya?
Number badanaa ka qayb galayay shirkan, taqriiban 106 ilaa iyo malaynaa xaadir ku ahayd. Kolley un number 100 ka badanaa ka qayb galaya.
Waaya, marka imise maalmood ayuu socon doonaa shirka?
Dabcan shirka waa sii kala ahmiyad badan yahay, laakiin wejigiisa ugu muhiimsan wuxuu socon doonaa ilaa iyo 5 maalmood oo socon doonaa oo shalay iyo maanta ay kamid yahay.
Waaya, marka ahmiyad noocee ayuu u leeyahay Soomaaliya marka laga hadlayo biyaha?
Soomaaliya waxa uu leeyahay ahmiyad weyn uu leeyahay, sababtoo waxaad dareemi kartaa adduunka hadda waxuu ka qaylinaya climate change iyo caqabaad maaragtay biyaha ku aadan. Soomaaliyana waa usii daranta, ogta annaga waddankeena xillina fatahaad iyo waxaa lagu jiraa iyo roob iyo maaragtay infrastructurekii biyaha kaabayaashii maaragtay baabi'inayo, xillina waxaa lagu jiraa abaaro. Marka ahmiyad guud oo adduunka uu leeyahay, Soomaaliyana ahmiyad gaara uu leeyahay. Waxyaabaha ay meeshan kasoo barato inay maaragtay ku dabaqdo oo ay waxa lagu magacaabo ku maareyso culaysaadkaas, iyo inay maaragtay ka hesho iskaashi si guud adduunka, si gaara dowladaha ay iskaashiga leeyihiin ama ay saaxiibka yihiin.
Waaya wasiir, waxaa nagu maqaalaa in aad shirkaasi ka jeedisay furitaanka shirkaasi khudbad. Maxaad uga hadlaysay? Ajenda noocee ayaana shirkaasi la tagtay?
Waa mahadsan tahay. Furitaankii ma ahayna furitaanka shalow ahaaye, kelmadeena maantay ahayd shirka wasiirada maaragtay heer wasiir alaaba la isku dhaafsanayo ahaa. Dabcan kelimadda aan ka jeedinana waxay daareed xilligan Soomaaliya fursadaha iyo caqabadaha ee dhanka biyaha ay wajahayso. Taasaan maaragtay waddan walba challengeskiisa iyo opportunitigiisu soo jeedinaya, annaguna kaasaan maaragtay aan gudbinay caqabaadkana haysta iyo sidaan rabnay in looga xaliyo iyo maaragtay waxa lagu magacaabo waxyaabaha halka u arkaynay iyo dhanka kale fursadaha lagu gadaaminayo laftirkeedana waa ka hadlayna.
Waaya wasiir, waxaad sheegtay in Soomaaliya ay dhibaato xooggan ku qabto sida la arkaba, marna fatahaad, marna biyo la'aan. Qorshahaad la tagtay shirkaasi oo dowladaha ka qaybgalaya inay idinka caawiyaan sida looga hortagi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhasha cimilada?
Qorshaha kaas aan kuu sheega waaye, saad ogtaaba horta waxyaabaha oo shirka laga jeediyaa inta badan waxyaabaha universalka ah oo dalkaas caqabaadka haysta iyo hadduu fursado leeyahay fursadaha uu haysta waaye. Laakiin waxaa jira segmentimo ama shirar kale oo gaargaara oo wadamada iyo hay'adaha hawshaas ku howlan lagala hadlo. Kuwaas ayaana maaragtay danaheena kalana hadalnay, kalana hadlaynaa oo hadda maaragtay noo ballansan ilaa shan organisation wax ka badan oo maaragtay biyaha ka shaqeeya. Organisation markaan kuleeyahay international organizationska iyo waxa lagu magacaabo dowlado kale oo fara badan oo noo ballansan oo wasiirka maaragtay waddankan Indonesia kamid yahay, Turkiga uu kamid yahay, Sacuudiga kamid yahay. Dhammaanteena waxa aan ka raadinaynaa amaan kala hadlaynaa waa iskaashi iyo sidii culaysaadkaas na haysta noo kala shaqayn lahay, maadaama iyagu ay Dalal in badan stable ay ahaayeen ama maaragtay dowladnimadoodu ay adkeen, annagana laga yaabo inaan culaysaad gaara iska kaana haystay oo hadda kasoo kabanayno dhibaatadii, wax badan ay nooga fiican inay naga caawin karaana jira. Marka si gaar gaaraan uga gadnay ugana gadaynaa, insha Allah dilaha.